Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Axmed Madoobe iyo mucaaradka shirkooda ka dhacay dalka Kenya maxaa ku soo kordhay ayaannu eegi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leennahay ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiiddan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Intiinnii daawatay xalaytoole waxaan idinla wadaagnay muuqaal ama live oo aannu ku sharaxayno kulanka sirta ah mucaaradka iyo Axmed Madoobe Kenya haatan uga socda. Kulankaasi xalaytoole waa la isku dheeraaday. Ma arkayse macnihii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliyeed ee kumeelgaarka hore, iyo adiga guruubkaasoo dhan Kenya ayay xalay toole shir kula jireen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka yimaaday Imaaraadka Carabta, isla markaana u soo gooyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo inta aanu New York aadin doonayey inuu la kulmo Siciid Deni Axmed Madoobe, kulana kulmo hadday suuragal tahay Imaaraadka, haddii kalena xataa Kismaayo ama Garowe ama Kenya ama Etoobiya, had walba meeshii markaasi suuragal ah, si sawir uu uga qaato uu caalamka ugu sheego Soomaali heshiisa halkudheggaygii oo aan ka dhabeeyey baan wadaa, iyadoo 7 bilood iyo maalmo macnihii kursiga joogitaankiisii xilligii loo doortay ay ka dhiman tahay. Haddaba haddaan sirta ku siiyo, inkastoo warka ku saabsiisan mucaaradka iyo kulanka Axmed Madoobe yacnii waxay ka wada hadleen qayb ay naga maqan tahay, qayb laakiin aan hayno, inta aan hayno ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Maxaa yeelay waxaynan ogayn haddaan idiin sheegno macnaheedu waxaa weeye inaan aakiradeenni gadannay, beenna aan idinku dhaaninay, sidaasna aan loo baahnayn. Qodobka aan ka soo ogaannay baa ah qolyaha mucaaradka ah in ay ku leeyihiin, inay ku dhaheen Axmed Madoobow, waxaannu doonaynaa in ma arkaysa magaalada Kismaayo shir aan ku qabanno oo weliba deg deg ah, madaxweynaha Soomaaliya inta aanu ka khudbadaynin kulanka loo dhan yahay Qaramada Midoobay ee hadda ma arkaysa uu ku sii maqan yahay, yacnii in aan shir qabanno Kismaayo aan ku qabanno, aan tusno Xasan Sheekh Maxamuud inuu dastuurka ku tuntay, in Soomaalida heshiis aanu la ahayn, in ma arkaysa macnihii keligii talisnimo uu ku dhaqaaya dalka, ka booday dimuquraadiyadda iyo nidaamkii lagu doortay. Balse laakiin silsiladda warbixintaan idin siinaynay idinkoo sii daba jooga, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxaad mooddaa somehow isku doon inay saaran yihiin. Waxaan ka warqabnaa in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya uu ka degay Puntland, sidaan hore idinkugu sheegnay, isla markaana Puntland uu u sheegay, uu leeyahay dagaal magaalada Muqdisho iyo dalka yuusan gelin, oo ma arkayse macnihii kan Shabaab iyo Daacish aan ahayn kaa keliya ha socdo, oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuudna innagaa miiska keenayna isagoo sandullaysan, waxaan rabnaa in miiska aad isugu timaadaan oo aad wada hadashaan. Sidaasi ayaa ma arkayse macnihii Deni loo sheegay. Haddaba Deni iyo Axmed Madoobena ma arkayse ragga mucaaradka way isku xidhnaayeen. Waxaana ognahay in waayahan Siciid Cabdulaahi Deni telefoonka aanu ka qabanaynin qolyaha mucaaradkaa, sababta macnihii ee jirta daraaddeed, in Deni uu ogaa beesha caalamka inay Puntland imaan doonto, isla markaasna macnihii xabbad deg deg ah looga ridaa magaalada Muqdisho in aanay doonaynin beesha caalamka, laakiin ay doorbidayso ama ay rabto in macnihii wadahadal iyo nabad lagu dhammeeyo, Xasan Sheekh Maxamuudna kursiga tartiib looga dejiyo hadduu ka degaayo, hadduusan ka degayninna macnihii lagu sandulleeyo un beesha caalamka cunaqabatayno iyo waxaasi, laakiin inaanan xabbad Xamar oo tan ah oo gaajo ah hadda lacagtiina Xasan uu dhacay, dadka ay dhiban yihiin, inaan xabad loogu darin. Haddaba Axmed Madoobe isaguna Waa uu ka maagayaa shir deg deg ah in mucaaradka uu Kismaayo ku soo dhoweeyo, si la mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu Villa Soomaaliya joogay, xukunka uu joogay oo kale. Xasankan hadda madaxweynaha dalka ka ah nafsaddiisa uu ku jiro Kismaayo uu ku soo martigelin jiray Axmed Madoobe, oo ma arkayse macnihii waa tiina sida sooyaalka uu sheegaayo ee ninkii Kenya ka yimaaday ee Soomaaliga ahaa yidhi: "Naag aan uunsan jirin hadday uunsan maagto, meel aysan ka guban ayay macnihii ka guban jirin ayay ka gubanaysaa." Oo ma arkaasi uu ula jeeday in ma arkayse macnihii Farmaajo yacnii qaabka uu wax ku wado dowladnimo ma yaqaano, haddee ma arkayse macnihii uu ku gubanayaa arrintan. Marka sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay mucaaradka loogu soo dhoweeyey Kismaayo oo deg deg ah ayay doonayaan qolyaha mucaaradka ah ee ma arkayse Xamar ka yimaada. Laakiin maadaama Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay og yihiin marka mucaaradka inay xabad deg dega ay ridaan ay rabaan, caalamkana xabad deg dega in la rida ma rabo, oo cidda caawin kartaan waa Axmed Madoobe iyo Deni mucaaradka. Marka taasi ayay ka maagayaan. Ama mucaaradka inay ku shaqaystaan ma doonayaan? Haa, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe mucaaradka inay ku shaqaystaan ay rabaan. Mucaaradkana Deni iyo Axmed Madoobe la'aantooda ma dhaqaaqi karaan oo Xamar wax ma dhaqaajin karaan. Haddii marka wax dhaqaajin ay noqotona, Axmed Madoobe iyo Deni iyaguna mucaaradkan la'aantooda haddii fawdo ay noqoto Xamar wax ma samayn karaan. Marka budaqabe iyo ma arkaysa macnihii biyoqabe way isu baahan yihiin bay ahayd, laakiin xilligeedu ma ahan oo beesha caalamkiia meesha taagan iyo C+6 waxa loo. Marka soo ururi, dhegaystayaal, daawadayaal, haddaan soo ururino, raalli aada wax yar, haddaan soo ururino, nimanka mucaaradka marka way caraysan yihiin, waxay ka caraysan yihiin kulanka degdega ah Kismaayo ay rabaan in hadda lagu qabto inta Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse New York uu ku maqan yahay Maraykanka UN-ka, in ay macnihii meeshaasi ku shiraan iyo Axmed Madoobe oo markaasi taasi ka jaakiraaya. Marka caradaasi hadda go'aankooda waxaa weeye in ay ka soo tagaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qolyaha mucaaradka ah maxay samaynayaan marka? Waxay doonayaan markay Kenya ka soo baxaan berri oo Isniin ah ama saa dambe oo Salaaso ah midkood si deg deg ah magaalada Muqdisho inay u yimaadaan. Magaalada Muqdisho markay yimaadaanna ay meeshaasi shir ku qabtaan, shirkaasina ay ku beegaan maalinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee United Nationska ama Qaramada Midoobay khudbadda uu ka jeedinayo in ay ku beegaan, oo ma arkaysa macnihii ay yacnii hadalla jeediyaan oo shir ay ku qabsadaan, iyagoo muujinaya in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud heshiis aanay la ahayn oo madaxweynaha Soomaaliya dastuurkii uu ku tuntay, dictatorship uu doontay, democrasigii uu ka booday, Soomaali heshiisa aanu haynin, election aanu doonaynin, doorasho ma arkaysa xor iyo xalaala aanu doonaynin, ma arkaysa consens wadar ogol aanu oggolayn, oo macnihii family government uu ka dhigay dowladnimadii Soomaaliya. Marka yacni maadaama United Nationska New York Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu ka jeedinayo, iyaguna hadday Kismaayo ay suuroobi weyso, waxay doonayaan in shirkooda ay ku beegaan Xamar, ay ku qabtaan, yacni adduunyada ay tusaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu New York ka sheegaayo Soomaali heshiisaan wadaa uu leeyahay inay been tahay. Hadda waa fahamta soomaan? Warka aan kuu sheegay gadaal u soo fiiri. Sidaasay doonayaan mucaaradka berri ama berri dambe. Intaa waxaa sii dheer marka Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqan marka dhacayo wuu og yahay. Inta New York uu ku maqan yahayna fawdo in ay ma arkaysa macnihii gaadho ma rabo, yacnii in hadalkiisi la buriyo ma rabo, oo macnihii wuu isa soo gadayaa. Mar hadday sidaasi tahay, Xasan wuxuu isu diyaarinaa marka hoteellada inaan lagu shirin, xitaa guryaha haddii lagu shiri maago in ciidamo ma arkayse loo diro oo dadkaasi laga hor istaago kulanka, meediyaha in loo cagajugleeyo, warbaahinta inaysan soo bandhigin ma arkayse haddii lacalla xataa ay kulmaan. Warbaahin ma tegi kartaan in la dhaho, kulanka in la banado, ciidamo qaasa ayaa hadda la diyaarinayay. Marka su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, qolyaha mucaaradkaa Xamar way imaanayaan, waa hubaal, Kismaayo hadday suuroobi weyso kulanka deg dega Xasan intuu New York ku maqan yahay. Mar hadday sidaasi tahay, yacnii hoteellada ma laga hor istaagi doonaa mucaaradku?
Kuma shiri kartaan miyaa la leeyahay, iyadoo aan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii mucaaradka uu ka tirsanaa in shirar isdabajooga hoteellada Xamar ay ku qabsan jireen, oo macnihii dastuurka xuriyatal qowl ayuu qabaa inay dhihi jireen, warbaahintii aan la caburinin inay dhihi jireen, oo habeen iyo maalin baraha bulshada ay taagnaayeen, innagoo og. Marka macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weliba isku reer ay yihiin, Hawiye ay isla yihiin, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, kooxdan ama tiimkan ma arkayse macnihii lasii kala jebiyey oo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo Mursal laga sii saaray, naaw magaalada Muqdisho shir ma ku qabsan kari doonaan? Haddii shirkaasi ay qabsadaan, muxuu noqon doonaa? Shir la isku raacsan yahay miyaa, mise waa la weerari doonaa? Annagoo og Xasan Sheekh Maxamuud ku dhowaad 8000 oo askari oo ma arkaysa kuwa hadda joogaa la og yahay aan ahayn inuu diyaarsaday oo ku diyaarsaday duleedka magaalada Muqdisho, isagoo ugu tala galay in macnihii mucaaradka uu afka kaga garaaco. Ogow haddee Aadan Yabaal iyo Caws Weyne iyo dhulkan oo dhan Al-Shabaab ayaa haysta, ama ma arkaysa macnihii macallimiinta lugaysa ayaa haysata. Haddana sidaas ay tahay, taaka loo qaadi maayo, ma arkaysa macnihii macallimiinta lugaysa ama Al-Shabaab culimmada lugaysa loo qaadi maayo. Waxaa loo xoog badan yahay the oppositionis. Macnihii waxaa la rabaa oppositionka in ma arkaysa macnihii la caburiyo, United Nationskana ma arkaysa New York loo sheego in ma arkaysa macnihii yani Soomaaliya democratic inay tahay, but not democratic, it's dictatorship. Insha Allahu tacaala barnaamijkan halkaasaan ku soo koobi doonnaa. Camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.